Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, ma ii fiican tihiin? Rabbi subxaana watacaala waxaan iiga baryayaa meesha aad joogtiin qof kastaba Ilaahay inuu ku salaamo yeelo. Marka saaxiibayaal, intaan ii gelin qisadan maanta aad ii soo diyaariyey oo adduunka ka dhacday, waxaan rabaa sida caadada ahayd inaad subscribe-ka iigu saartaan haddaana weli ii saarin, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Marka qisadaana kusii socnaynaa. Haddii labada qofood ee nabad iyo wadaag ku wada joogi karin, naftooda inay ku baabi'iyaan amba ay dhibaato weyn isgaarsiiyaan waa laga fiican yahay. Qisadan maanta aan raba inaan iniiga sheekeeyo waxay ka dhacday dhinacaasi Australia, laakiin labada qofood isqabta waxay ka imaadeen markoodii hore Burundi, Africa ka imaadeen. Waxaa dhacday ninkan intay naagtan isqabaan, caruura leeyihiin, Australia degan yihiin. Marka waxaa dhacday arrin oo ah ninka inuu ku dhacay shaki iyo waswaas. Naagtoo maalin kasta wuxuu ka qabaa inay ka tegayso ee nin kale ka raacayso. Marka noloshiisa dhan waxay gashay cariiri iyo waswaas. Siduu u fikirayay, maalin maalmaha ka mid wuxuu sameeyey inuu wadankii Burundi wacay, uu la hadlay dad tuugo u yaqaano la hadlay. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga markay timaado wadankii ii qaarijiya, saan maba igu noolaanaysee, adduunyada saa u qasoosaa, anigana ma kusii noolaan karin, nolosheeda way isbedeshay, si xunay marowsaa, meel xunay marowsaa, markay timaado habal ii qaarijiyo." Waxaa yaab ah laakiin dadka qaarkood markii oo gaalada markay dadkooda qaarijinayaan ama lacag amba waxay u subiyaan, asiga lacag hataa ma uu sameynayo. Wuu iska dhex arkay, mar raba iyada dhanba inay wax xun ku subinayso oo nin kale ka raacayso uu mudaa. Marka wuxuu ka doorbiday inay si dhibaato u imaanin oo naagta loo soo qaarijiyo markii wadankii aado. Saasii loo ahaa oo fikradaas u maqneed, dhowr biloodaa kasoo wareegtay. Waxaa imaatay inay baxdo wadankii ay aado. Eedadeed oo aabaheed qabay baa dhimatay. Tacsiyadii yartaa inay aado soo gudato. Way baxday, tacsiyadii aaday. Intay tacsiyada ku maqneed wuxuu wacay tuugadii oo wacay. Wuxuu dhahay: "Lacagtan soo shubaye, Western Union bangi la dhahaayo jiro oo lacagaha laiskugu dhiibo Africa, lacagtian Western Union iigu soo shubayaa, naagtaas nolol iyo iigu soo laabanin." Waayahay dheheen. Tacsiyaday soo dhamaysata naagtii, way soo laabatay. Markay soo hoyanaysay ay usii socotay meeshay degneed bay waxay sameeyeen saddex qofood ayagoo ah bay naagtii inay soo dafeen, ee afduubteen, gaari saareen, way la carareen. Waxay geysteen meelay geysteen, ay ku xirteen, gacmihii iyo lugihii ka xireen iyo afkay ka xireen. Waxay dhaheen: "Waa ku diloonaa, laakiinse inaad tan ku weydiinaa rabnaa su-aashan: ninkaaga muxuu u rabaa adiga inuu kuu qaarijiyo?" Afkaa laga furay, waa jawaabteeda la rabaa in dhegeysto, soo maahan? Waxaa la yidhi: "Ninkeyga beenaa sheegaysiin, ma idilooye, wadankii aan usoo tagtay, caruurtii haayaa, wax problem nagama dhexeyso, ninkeygana ma idilooyo ee idhaafa, ha idilna, waa di baryaaya." Waxay dhaheen: "Sug, ha hadlin, anagaa ku maqshiinayne." Ninkii aa la wacay, waxaa la yidhi: "Waa soo qaban naagti, waan haynaa, marka waxaan u baahanahay lacagta inaad soo badisid, haddii aad rabtid shaqada aad noo dirsatay inaan kuu qabano. Hadda soo diraa," yiri, "transfer soo suubi lacagta." Waa soo diraa yiri, intaana dilnaha kor anaan soo diraaye, naagtaas nafta ka qaada, dila, kawka siiya. Dhegteedii ku maqashay, ooyinay jabsata naagtii, meeshii iska ooyse. Raggii lacagtii loo soo diray. Markay lacagti heleen oo waxooda ay qaateen, naagtii way ka fureen xergii ku xirneed. Waxay dhaheen: "Waa kusii daynaynaa, asxaanaanu kuu falaynaa, waxna makaa rabno, lacagteena waa la goynay, waxaan ku siinaynaa wilacaad evidencega aad ku qaban lahayd ninkaanaytod oo aad kiiskiisa aad kusoo saari lahayd maxkamad na waa ku siinaynaa si oo qof kale ugu sameynin." Waxay siiyeen Western Union warqad. Marka lagu soo diraa warqadaa la siiyaa, warqadii oo lacag transferka ahayd, iyo waxay u dhiibeen kaarkii oo taleefanada uu soo diraayay oo ugu jiray, maxaa la dhahaa, codka kaga dudubeen. Way soo qaadatay, waxay tagtay wadankii Australia ka tagtay, balaanay u tagtay. Guriga kama dhicin marka hore, banaankay ku wareegtay, taxiya soo qaadatay. Marka dambe markay reeri noqotay, guri reerkii u timid. Meeshaan ninkii tacsiyo fadhiyaabo, dadaa u safan, dariskii, saaxiibadii, dadkii dhanaa u imaadeen. Magaalada waa loo safan yahay. Gurigii tacsiyaa ka jirto, caruurtii bay joogtaa, meeshaaba tacsiya ka jirtaayo oo ninka loo tacsiyeeyo murug wejigiisa kasoo saarayo. Meeshaas iisoo fariistay, albaabka kasoo gashay, naxtiin dadka dhan dhehey taageen. Soo taa dhimatay, tacsidaada ma fadhinaaye. Waxay tiri: "Ma dhimanin, waana noolahay. Ninkaanaan rabin inuu idilo oo iqaarajiyo, Tuugo igu soo dalbaday. Wadankii markaan tegay waa lay afduubay, tacsiida markaan ka tegay waa saas. Arrintii dhani farta ka saartay. Filinkiisi wuu qarxay, filinkiisii meesha ku qarxay dadkii hortooda. Wuu la soo baxay saas arrinta ma ahoo yiri gabadhii wuu la soo baxay, kaal kaal yiri, luuqaan aan kula hadlayaaye, hay ceebeenne. Meel luuqoo la galay guriga, wuxuu yiri, waa ku baryaayaa, ha ceebeeni, ha ikashifin, qaladaa igu dhacay, mar dambe sameynay arrintan, waa bis shaydaana iga sacad caleeyey. Maxaa la dhahaa, because sababtaas u dhahay waxaa waaye, waxay tiri cajalad laga duubaan hayaa, taasoo marka isna uu qirtay baja iyadoo u qirtay. Marka wuxuu yiri, ha ikashifin, iska kee cafi, waa ku jeclahay, inta ka dhacday, xagga ka dhacday, maseera u dhacay, saasay ahayd, kanay ka dhacday. Adiga waxay tiri, warkaas maanta ma kaa celinayso, dowladda un baan kuu dhiibayaa. Booliiskee wacday, booliiskii amaaday, ninkii waa la qabtay. Ninkii waa la qabtay, waa la weeraystay. Waxaa la yidhi, maxaa saa u samaysay? Maadaama oo wax oo inkirayna meesha u oolin oo codkiisoo duubanna lahaayo, warqadihii lacagta oo ku diray raggii oo ugu dirayna oo lahaayo, wuu inkiraynin. Wuxuu yiri, aniga maseera ugu dhacay, inay iga tegaysaan u malaynayay, marka maba ii noolaanayso, saasaan u dhahay. Haddii ay iga tegayso aniga aan heli karin, qof kale helaya male, naagteeda ana waan jeclahay. Wuu isla fiican yahay baninkii. Waa la qabtay, 9 sanaa lagu cabay, maxaa la dhahaa, gaalshiro ku jiraa. Marka naagtiina iyadii iyo ilmaheeda loo daayay, Australiadooda degan yihiin, asana jeelkii Australia ku jiraa. Ilaahay hanaga badbaadiyo shar iyo shaydaan. Sanadkan waxaa waaye adduunka, maxaa la dhahaa, waa kasii daray. Dadkii oo guriga isku nasan lahaayeenba haddii oo dhexdeeda qac kasoo baxo, waxaa waaye, maxaa la dhahaa, dhibaato weyn waaye. Marka intaasaan ila wadaagaya maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.